Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Masar, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta mar kale ka dhacay dalka Masar, iyadoona dad caraysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid ah magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi. Dibadbaxyadan oo muddo 2 toddobaad ah ka dhacaya dalka Masar ayaa sii xoogeystay kadib markii ganacsado u dhashay dalkaasi ahna jilaa ugu baaqay dadka reer Masar inay kasoo qeyb galaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha talada haya waddankaasi, Cabdilfataax Al Siisi. Waxaana lagu soo waramayaa in boqolaal kun oo banaanbaxyaal ah ay durbaba soo dhoobteen magaalooyin dhowr oo ka tirsan waddankaasi, iyadoona goobta banaanbax uu ka dhacaya ay sidoo kale soo gaareen ciidamo ka tirsan waddanka Masar oo kala eriyey dadkii dibadbaxa dhigayey. Booliiska ayaan lagu soo waramayaa in awood xooggan ay muujiyeen, iyagoona xiray labada albaabada laga galo fagaaraha Taxriir Square si ay uga hortagaan dibadbaxyaasha. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ka badan 1000 qofood oo ka tirsan shacabka dalka Masar loo xiray dibadbaxyadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka waddankaasi ay xabsiga u taxaabeen boqolaal dibadbaxyaal ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin rabshadaha ka socda dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, oo kasoo qeyb galay shirweynaha Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York oo dib ugu soo laabtay magaalada Qaahira, ayaa sheegay in marnaba aan loo istaagi doonin kuwa uu ku tilmaamay inay rabshado ka wadaan waddankaasi. Waxaana uu sheegay in ay jiraan dibadbaxyaal kale oo isagu taageersan, kuwaasi oo siduu hadalka u dhigay la dhacsan dowladda waddanka Masar.